Waxa kale oo iyana Ilaahay noo dhib yareeyey 50% mushaharkii ciidamada qaranka dhammaantood inaynu kordhino. Hargeysaa laga qaxay, Burcaa laga qaxay, Berberaa laga qaxay. Dadkii qaxinaya dad ay isku yihiin magac oo Soomaaliyeed ba ahayd. Dalkayaga iyo dadkayagaanu maamul u samaysanay, dowlad baanu samaysanay, madax baanu doorannay. Intaa waxaan ahaynu nimankaa isku haynaa ma jirto. Ninka dafirsani ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama mid khataro ila jaamacadaan ka baxayo doctor baan haysta ha noqdo, kama yeelayno. Waxaa farxad noo ah inaanu ka soo qayb gallo qalinjibinta ama xidhitaanka qur-aankii kariimka ahaa, tafsiirkii uu Sheekh Muxiidiin halkan ka akhriyayey. Anuu ka mid baan ahaa markii la bilaabay tafsiirka dhegeysigiisa. Sheekha waxyaabaha yaab kale aan ku arkay waxaa ka mid ah in waktiga uu aada u ilaaliyo saddexda maalmood ee la dhiganayo tafsiirka. Waxaa kale oo aada cajiib u ah in 40 daqiiqo ama 41 daqiiqo inta uu ugu talagalay aayaadka uu tafsiirayo inaanu marna dhaafin jirin. Waayo qofka bini aadmiga ahi marka uu dhegeysanayo, wax baranayo, waxa fiican inuu wakti uu ku talagalo oo uu dhegeysto uu lahaado. Waxaa kale oo aan aada iyo aada u hambalyeynayaa ardayda u adkaysatay inay dhammaystaan oo ay joogteeyaan inay tafsiirkaasi dhammaystaan, oo qaarkood rag waaweyn, 60 jiro, 70 jiro ay yihiin oo aan ka kicin. Axmed baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed kalaa ka mid ah. Markaa rag fara badan oo aad iyo aad u dadaala baa jira. Waxaa ka mid ah Farxaanme, ragga aan aad iyo aad meesha uga tegi jirin, aan iyagoo hawl kala yeelan jirin, aad iyo aad ugu dadaalay. Waanu hambalyeynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Annagu waxaan ku dadaali doonaa insha Allah billahi kariim marka labaadu bilaabmo, aniga Cabdalla iyo Muuse Askaro halkan isagoo aad baan uga dhow iyo inaanu nimaadno oo aanu ka soo qayb galno ka dambe. Waayo imka sanad baan oo dhamaadayo culayska intiisa badneed, kastoo had iyo jeer dowladda culayskeedu fara badan yahay oo ay tahay xil aad iyo aad u culus, haddana aan ku dadaali doonaa inaanu nimaadno. Waxaan aad iyo aad aan isna u hambalyeynayaa ama aan u baarigayaa Sheekh Axmed Iid iyo sheekhii labadii sheekha uu sheegay macallimiinta uu ahaaye sheekha. Waxaa aad iyo aad u nasiib badan oo inay had iyo jeer Ilaahay u mahadnaqaan ay ku habboon tahay ilmo Cumar Xasan Madoobe, ilmo Cumar Madoobe. Waxay nasiib u yeesheen in iyagoo walaalo ah ay masaajid dhisaan. Waxaa kale nasiib u yeesheen inay inta badan xagga hore fadhiyaan, safka hore ay fadhiyaan. Nasiibka ay yeesheen inay Ilaahay ugu mahadnaqaan oo aan dad badani aanay helin, inay iyagoo walaalo ah inay yani masaajidka ay waalidkood birul waalideyn u bixiyeen, haddana ay tafsiirkii ku dhegaystaan, haddana ay ka shaqeeyaan hagaajintiisa iyo wanaajintiisa. Iyagana aada iyo aad ayay yani inay Ilaahay ugu mahadnaqaan nasiibkaa ay yeesheen ayaan iyagana had iyo jeer aan kusii adkaynaya. Dowlad ahaan halka baanu nimid markii aanu campaign ku jirrayo, sheekha waan soo marnay. Markaanu campaign ku jirray sheekha waan soo marno, sheekhnoo ducee waan jimcaan ku tukano. Waxaanu ku haddii wuxuu haddii idin khayr leedahay waa idinku ducaynaya. Ma odhanin maxaan ku dhahdaaye waan idin taageersan. Wuxuu haddii ay idin khayr leedahay waan idinku ducaynaya. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noo khayr yeelato oo aanu dadkayaga iyo dalkayaga wax u qabanno. Meelahaan doonayn wax ka qabanno waxaa ka mid ah cusbitaalka Axmed Joogo. Cusbitaalka Axmed Joogo wax ka qabanno oo aan ku dadaalo inaanu keenno wixii qalab ugu baahnaa. Waa noo qorshaysan tahay inay nagu ducaysaan, hadday noqoto cusbitaallada, hadday noqoto waddooyinka, hadday noqoto waxbarashada, wixii aanu ka qaban karno inaanu ka qabanno. Sanadkii koowaad waxaanu aada iyo aada ugu howlanayn oonu ku mashquulsanayn oo aan markii horena miisaaniyadda noogu jirin, laakiin aanu aada iyo aad dadaal badan oo la sameeyey aan ugu guulaysanay qaramayntii 6,100-ka nin ee ciidanka ah ee bariga. Waxaa kale oo iyana Ilaahay noo dhib yareeyey 50% mushaharkii ciidamada qaranka dhammaantood inaynu kordhino. Waxaanu Ilaahay ka rajeeyaynaa halka aanu kasii wadno. Culimada iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay noogu duceeyaan xilkaa Ilaahay Inuu nagu asturo oo aanu ummadda si wanaagsan ugu adeegno, ina lagu duceeyo. Waxa kale oo aynu doonaynaa inaynu ku ducaysano in dalkeennu halkaa uu marayo uu hore uga sii socdo, oo cadowga faraha badana aynu leenahay uu Ilaahay gacanta sare innaga ina siiyo. Waynu soo marnay, Hargeysaa laga qaxay, Burcaa laga qaxay, Berbera laga qaxay. Dadka dadkii qaxinaya dad ay isku yihiin magac oo Soomaaliyeed ba ahayd. Waxay doonaa ahaadaan, arrin la qarsan karo maaha, arrin indhaha laga qarin karo maaha, arrin nin iska odhan karo ma aha cadow noomay ahayn, arrin nin iska odhan karo maaha innagaa neceb. Inagu ma nebcin, colaadu ma hayno, laakiin waxaanu nidhi waynu tashanay, dalkayaga iyo dadkayagaanu maamul u samaysanay, dowlad baanu samaysanay, madax baanu doorannay. Intaa waxaan hayno nimankaa isku hayna ma jirto. Ninka dafirsani ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama mid khataro ila jaamacadaan ka baxayo dhogtor baan haysta ha noqdo, kama yeelayno. Sidaasaa inoo ballana. Masaajidkan waa u ducayeynaa, ardayda waa u ducayeynaa, dalka waa u ducayeynaa, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu midowno oo aynu danteenna iyo horumarkeennu u midowno ayaa laynooga baahan yahay. In cid kale oo aynu duulimaad ku nahayna ma jirto, cid kale aynu waxyeelaynaa ma jirto. Ciddii laakiin ina dayn weyda waa iska celinayna.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.